Walidaalik saxaabadii nebiga ee qur-aanka ah ku ogtiin uu ku soo degay, raggii salafka ahaa ee nebiga dhinac taagnaa, kuwii Ilaahay qur-aanka sida aragteen ugu ammaanay, ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: wayowma xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Weedhahan cidda lagu leeyahay waa saxaaba, saxaabadii nebiga ka mid a. Waa saxaabo kuwa Ilaahay ku leeyay: minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waa saxaabo kuwa Ilaahay ku leeyay: watarakuuka qaa'ima. Waa nebigii Alle subxaana wa tacaala iyo saxaabadii la socotay kuwa lagu lahaa: qul huwa min cindi anfusikum. Waa Nebi Maxamed cidda lagu lahaa: cabasa watawalla an ja'ahu lacma. Waxaan leenahay tasxiixu basharku mar kasta khata uu ban yaallaa, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba. Wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Nebiguna wuxuu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, dadka waxa u khayr badan kuwa toobad keena. Maadaama saxaabadiiba Ilaahay subxaana wa tacaala uu saasi ula dhaqmay oo uu tilmaamay inay ka mid yihiin mid adduun doonaya, mid aakhiro doonaya, oo uu tilmaamay maalintaasi Xunayn in tira badnidiinna iyo faanfaankiinu idin cajabgeliyey, dabeetana dhulkuu idinku cidhiidhtamay markii laydin qabtay oo ay yaacdeen oo firdhateen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Maadaama Ilaahay tilmaamayo inay Nebi Maxamed oo taagan oo khudbadaynaya ka yaaceen oo tijaare iyo dhankeed loo cararay, maadaama la sheegayo dhibta dhacdoo dhami huwa min cindi anfusikum la leeyahy, waa laabud qof kasta oo muslim inuu isxisaabiyo maantii wuxuu qabto, habeenkii u yidhaha: war maanta wixii aad qabatay maxaa Ilaahay hortiisa beej cad ahaa, maxaase beej madow ahaa? In mujtamacu ka bashar uu isu xisaabiyo. Abnaa'i saxwa waa inaanay gefkeeda ammaanin. Wixii khata'i waa khata, ama nin weyn ha ka soo fulo ama nin yar ha ka soo fulo, khata waa khata. Waxay keensanaysaa in la ilaaliyo saxwadu inay ariiqa saxa a marto oo aanay qaldamin. Waayo casrigaynu ku jirnaa waxaynu leenahay waa casri ummadda muslimiinta ay soo jarribtay wax waloo mabaadi oo kaleba. Waa wakhti baynu leenahay caadaad islaam ka fog ay dhaxleen, waa wakhti isticmaar uu gumaystay, waa wakhti gaalku uu xoog badan yahay oo afkaartiisu ay tahay tallaamicee dunidoo dhan dhex cararaysa. Waa ariiq baynu leenahay kan la maraya uu yahay ariiq maxfuuf bilakhtaara, khatar badan dariiq ku sugan le weeyaan. Waa ariiq aanad adigu keli ku ahayn, yacni haddii waxaaga saad u qorshaysato qura uu soconayo mushkilad may ahaateen, laakiin waxaa laga yaabaa xooga kaa xoog badan marka la eego xagga maadadda, kaa dawlad weyn, inayana counter attack kugu hayaan oo inuu ariiqaa kaa weeciyo ama kaa lumiyo, ama xoogha kaaga weecinayo, ama afkaarha kaaga weecinayo, ama dasaa'ista kaaga weecinayo, ama jawaasiista kaaga weecinayo, wuxuu doonaya ha adeegsanaye, xoogag ballaadhan inay kaa soo hor jeedaan oo aanad ahayn nin meel faadiyo madhan oo keligii uu kubad ku cayaaraya aan haysane, tiimkaa xoog badan oo adag aad wax la cayaarayso. Waa meel baynu leenahay mujtamacaadkaad ka dhalatay jahligu uu saameeyey, faqrigu uu saameeyey, marad caqliyo tiro badani uu ku dhacay, khuraafaad tiro badan ay hayaan. Idan tallaabo kasta uu qofka muslimkii qaado wuxuu u baahan yahy inuu dib u eego halkii loo baahnaa in la gaadhaana. Waxay culimmadu yidhahdaan, Doctor Ilashqaroo ka warramaya wuxuu leeyahay Cumar, laba shay bay ku xidhantahay buu lahaa: inaad ariiqii rasmiga ahaa gaadhaa, hadafkaagii rasmiga ahaa inaad gaadhaa, laba shay bay ku xidhan yihin. Midi waxa weeyaan alhidaaya ila ariiqi almustaqiim, in Alla ku asiibsiiyo aada haleesho jidka toosan oo jid haleelistiisu aanay fududayna. Waayo taa awgeed baa Ilaahay wuxuu ina baray maalin kasta salaadaynu tukanayno inaynu akhrino faatixo, oo faatixadu ay tahay inaynu Ilaahay isla hortaagno baryo aynu baryayno: ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa baryo maalintiiba intaasoo jeer aad Ilaahay baryayso subxaana wa tacaala, subax, duhur, casr, maqrib, cishe, sunan, waxaad salaad tukanayso o dhan Ilaahay baad baryaysaa subxaana wa tacaala. Waayo ariiqa kani siduu u adag yahay baa muuqata.
Waata ka dhigaysay Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh habeenkii intuu salaatu leyl u kaco, salaaddu habeenkii tukanayo, inuu ku ducaysto: Allahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiila, faatira alsamaawaati walard, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Uu Nebi Moxamed habeenkii saqda dhexe intuu istaago uu alla baryayo oo uu leeyahay: Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa adoo Rabbiga Jibriila, Mikaa'iila, Israafiil, malaa'igtaasoo dhan adoo rabbigeeda ah, adigoo ah ka cir iyo dhulba sameeyey ee unkay, adigoo ah hayb iyo shahaadaba ka og, adigoo ah addoommaha ka kala xukuma, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa dadku waxay isku khilaafaan ee isku hayaan keeda xaqaa inaad igu hanuuniso. Waxa lagu muransay oo dhan ee bashar isku hayo inaad keeda xaqaa igu hanuuniso. Idan hadduu Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sidaa Ilaahay u baryayo, ma axwajanaa intaynu inagu u baahannay inaynu ariiqaa ilaalino oo Ilaahay barino subxaana wa tacaala, oo ku barino ariiqa mustaqiimka ah iyo dadku waxay isku hayaan xaqeeda in Alle subxaana wa tacaala ina waafajiyo. Ilahayna Qur-aanka uu inoogu tilmaamayo: ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. War waa kaa jidkaygii waa toosaya, isagu raaca baa la yidhi, oo ariiqyada kale ha raacina. Waxaynu u baahanay layna leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim. Ilahay wuxuu leeyay kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helay Ilaahay baa hanuuninaya. Iimaan iyo camal saalixu waa hanuunkay ka mid yihin, laakiin haddana waxay tilmaamaysaa maca iimaanik wa maca camalika saalix inaad weli u baahan tahay maxay? Hanuun. Waladiina jaahaduu fiina, Ilahay wuxuu tilmaamayaa kuwa Ilaahay jidkiisa uu ku dadaala, lanahdiyannahum subulana baa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaynu leenahay in la gaadho meeshii lagu socday laba shay bay u baahan tahay. Midi waa hidaayadaasi in la ilaaliyo, Ilaahayna la baryo subxaana wa tacaala. Midna waa alistiqaama, in lagu toosnaado. Hidaayadii markaad fahamtay inaad ku toosnaataana war badan oo kale iyana u baahantay. Walidaalika baa markii Qur-aanka Suuratu Huud Ilahay leeyay fastaqim kamaa umirt, ayaa uu nebigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: shayabatnii Huudun wa akhwaatuha. Waxay cireeyey buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh Huud iyo walaaladeed, Suuratu Huud iyo walaaladeed ayaa i cireeyey buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Inaad xaqa garataa waa la arkaa, laakiin haddana inaad ku sugnaato ninna uga beydhi weydaa oo aad ku taagnaataa iyana wax fudud maaha. Toosnida iyo inaad ku taagnaato aanad marnaba ka dhaqaaqini iyaduna wax fudud maaha. Idan waa laba shay oo lagama maarmaana mar walba in dadka muslimiinta isweydiiyaan hidaaya, war dariiqu kii saxahamayey, iyo in la isweydiiyo war marna inxiraaf maynagu dhacay, ma weecweecannay. Basharku waxbuu ka weecweecad badan yihi. Inuu qofka bini aadamkii xisaabtamo in badan isweydiiyo way tahay.